Fiqi Waraabe oo u gafay odayaashii dhaqanka ama isimadii dhaqanka Daarood, hadday garaad ahayd, hadday ugaas ahayd, hadday boqor ahayd, haddii ay malaaq ahayd, hadday suldaan ahayd, hadday dhammaan salaadiintii Daarood u gafay kuna tilmaamay inay yihiin odayaal weero. Maqal iyo muuqaal baan kugu soo dhigayaa. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, shirkii shalay magaalada Muqdisho Hotel Jaziira ay ku shireen iyo war-saxaafadeedkii ay soo saareen golaha mustaqbalka Soomaaliya qaarkood. Muxuu ku saabsanaa? Maxay ka hadleen? Mudaharaadka goorma ay qabanayaan? Maxaa sababay inay dib u dhigaan mudaharaadka oo ay 4ta bisha ka dhigaan? Inta ka horraysa maxaa ay naawilayaan? Bannaanka ayaan soo dhigayaa. Waa yahay, Fiqi Waraabe oo u gafay odayaashii dhaqanka ama isimadii dhaqanka Daarood, hadday garaad ahayd, hadday ugaas ahayd, hadday boqor ahayd, haddii ay malaaq ahayd, hadday suldaan ahayd, hadday dhammaan salaadiintii Daarood u gafay kuna tilmaamay inay yihiin odayaal weero. Maqal iyo muuqaal baan kugu soo dhigayaa. Sidoo kale odayaal sheeganaya inay yihiin beelaha ka tirsan Galmudug beel ka mid ah ama gaar ahaan Saleebaan oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu soo tuuray ayana waa idiin soo bandhigaya. Waayahay, Gargurte oo asaguna xilligan haatan ah waraabaynaya ayana waa idiin soo bandhigaya. Xaalada adag ayaan rabaa maanta inaan soo bandhigo. Qodobada u gudagelin, bal waxaad ila daawataan Fiqi Waraabe iyo ereyadiisii.
Odayaal weeraa noo yimid. Ciyaalka waa la yaqaanaa tabtooda oo waa xabsiyaa lagu guray, laakiin odayaal weero bulshadaana laga rabaa. Meel kastana waa joogaan xaafadaha beledkoo dhan. Annaga kuwa xagga noo yimid odayaal weeraha, halkaana waa rag baa yimid. Odayaal weero siyaasaddaa la rabaa inay wax ku qaataan, laakiin xaafadaha dabka ay la wareegayaan inay ka joojiyaan baa rabnaa.
Waayahay, waxaad ila daawataan odayaashan oo Axmed Kaariye Qoorqoor leh ka soo bax Villa ee Dhuusamareeb, bal ayadana ila dhegeysta.
Waxaan leenahay Galmudug waxaa leh 11 beelood, 11 beelood baa nala leh, laakiin talaan ku leenahay. Taladaan soo jeedinaynaa waxay tahay si hufan. Soomaaliya waxaa ka dhaxaysa dowladnimada, horumarka, magaca dalka baa ka dhaxeeya. Madaxweynaha Cabdi Axmed Kaariye waxaan kula dardaarmaynaa oo galabta kula talinaynaa, si qurux badanaad kursiga ku qabatay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku keenay, xildhibaano iyo siyaasiyiina ku waday, marxiisaa kula socday, falaglu ahaa. Anuu hadda wax diidan galabta in doorasho lagaaga qaato ama Xasan Sheekh Maxamed ninkuu danaynay uu keeno ma aqaan, waxaan dareemi kara ma ahan. Waa lagu keenay, waad shaqayday, Galmudug waa kula shaqayday, odayaasha iyo siyaasiyiintu waa kula shaqeeyeen. Waxaan kugula talinaynaa xabad ha ugu amaalgudin, isbaara ha ugu amaalgudin, dhib ha ugu amaalgudin. Si qurux badan oo dowladnimada iyo sharafkaagu ku jiro, adigana ayatinkaaga iyo siyaasadaadu ay ku fiican tahay ku wareeji. Intaasaan madaxweynaha rabaa inaan idhaahdo. Waxaan rabaa shir galabo dhoweyd ka dhacay magaalada oo dad odayaasha isugu yimaadeen oon aniga aanu ka mid ahaa, shirkaas isagoo carqaladaysan oo aynan.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa. Qodobka koowaad oo aan qaadaadhigayo waa shirkii shalay galab ka dhacay magaalada Muqdisho oo dhex maray ama war-saxaafadeedkii ay soo saareen golaha mustaqbalka qaarkood oo uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo qodobada ay gaareen. Kow, number one, waxa ay sheegeen in Xasan Sheikh ay ugu dambaysay madaxtinimo xil ah oo sharciyad ah sidii loo doortay 15-kii Mey. Waa isla qirannahay. Waxa ay kaloo sheegeen Villa Soomaaliya maamulidda xilligan uu maamulayo inay tahay sharci darro, loona baahan yahay sidii looga soo saari lahaa. Waa gartay. Waxa ay kaloo qireen oo sheegeen in uu duulaan yahay, ilaa ka cirif ilaa ka cirifna uu rabo dadka Soomaaliyeed inuu isku laayo, waa hadduu ka awood badan yahay oo ka xoog badan yahay. Sidaa ay sheegeen waxaa ku jirta maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug inuu bakhtiistay oo xilligan ay u dibirsan yihiin oo u dadan yihiin, oo wax neefin kara iyo wax fiirin kara inay nool yihiin iyo inay baktiyeen aysan jirin. Koley meedu waa ka waya, waa yaallaa, wax toosin karana male, wax dhaqdhaqaajin karana male.
Waxay kaloo sheegeen Koonfur Galbeed burburkeedii in ceebo ka raacday oo uu ku ceebo ku fashilmay. Waa Gargurtay iskudayadii khiyaanada ahayd ee qalloocsanayd ee qaabka darnayd ee xumayd ee dadkeeda la rabay in lagu barakiciyo, looga saaro jiritaanka ama masiirkooda, intii lagu xadgudbo 80% in la dhumiyo dadka reer Koonfur Galbeed jiritaankooda. Way ku fahmeen uu ku talagalay, laakiin asagu waayahay saraakiishii ciidanka guuta sideedaad iyo guuta sagaalaad iyo ciidankoodiiba waa tii hal nin laga waayey. Waa guuta sideedaad iyo saraakiisheedii ilaa e ilaa sad, midkii ugu hooseeyey, midkii ugu sarreeyeyba. Waad arkayseen gaashaanlayaalkii lagu soo bandhigayey meydkooda ama aaska qaran loogu samaynayey magaalada Baydhabo. Wixii ka hooseeyey iyo ciidankii midna lama arag. Labadaa guuto yaa diirtay, yaa cunay, kamaa u jawaabi karo caawa, kamaa u jawaabi karo. Cid cuntay iyo cid dishay iyo cid laysay midna Garguurta kama jawaabi karan. Waa in lagu maxkamadeeyaa arrinkaas oo uusan la dhaqaaqin, waayo wuxuuba uga jawaabi la'yahay, asagaaba raalligu ahaa inay dhammaadaan ciidankan qaranka. Jiritaanka ciidamada Soomaaliyeed ee Xasan hadda xilligan uu ku faanayo oo rabo inuu dadka ku laayo ma aha ciidan inay iyagu sii jiraan oo awood sii yeeshaan oo Soomaali noqdaan oo Soomaali ciidamada noocaasa ay yeelato ma uu rabo. Wuxuu rabaa inuu kulli dhammeeyo. Waayahay, waxay sheegeen oo kale in 4ta bisha soo socota, waa bisha lixaad ay qabanayaan, diyaarinayaanna mudaharaad aad u ballaaran. Ilaa bishaasna khamiis kaste ay mudaharaadkaasu jiray. Waayahay, waxaan isweydiiyey oo meesha ku jirta sababta keentay xilligan haatan ah oo ay ka dhur sugayaan. Ma baqdinbaa? Ma wadahadal baa dhow? Maxay xeerinayaan? Sababta keentay inay 4ta bisha, waa 15 beri ka bacdi ama 14 beri ka bacdi sidaa xaaladdu ay u eg tahay, inay dhacdo mudaharaadku. Ma shacabkiibaa dhagacadeygay oo diiday oo baqay? Ma musharaxiintaan waxba haynin? Ma sheeke iyo wadahadal baa furan oo xilligaa laga dhursugaya inta ka horraysa inuu yimaado? Adba waa eegi kartaa, laakiin anigu fakirkayga waa ka dhiibanaya. Waayahay, musharaxiintu sidaad moodaysaan ma aha. Musharaxiinta waa la is waraystay. Musharaxiintu kulli waa Hawiye, runtaa la caddeeyaa, ma og tahay? 80% dagaal ma rabaan, laakiin waxbay kullaysanayaan. Xasan iyo ayaguna waa is og yihiin, waa iska warqabaan, waxbay kullaysanayaan. Kullaysigana waxaa keenaya danta weeye, waayo meeshaa nin walba wuxuu rabaa maalinkiisa inuu garaan ka darsado. Xasan hadda garaankiisii waa darsaday, 4 sano ku eka. Waxa hadda uu darsanaya waxa u dhammaystirmaya ma aha. Asna waa ogyahay, cid kastana waa ogtahay, laakiin asagu ujeeddada uu ka leeyahay wuxuu rabaa inaan garaan kuwa hadda musharaxiinta oo aysan darin, garaan ka dambeeya kiis aan la darin oo meesha lagu kala yaaco, lagu kala tago oo lays cuno, lays xagto. 91-dii mid ka sii daran dhacda ma ogiye, mid ka fiican oo aysan dhicin oo asagoo go'aankiisu yahay. Ayaguna waxay rabaan marka haddii 91-dii dagaal dhacayo inay noqoto ninka eedda qaadanaya Xasan. Asna wuxuu rabaa inuu eedda nimanka qaadanaya ay ka dhigo mucaaradka. Waxa iska soo horjeedo Xamar isku haystana waawiye, cid kale ma joogto. Reerkii Daaroodweynaha ayagu nin walba ubbadiisa waa u biyaysan tahay, gurigiisii wala dhex fadhiya ku dhuuqaya. Waa shida adaaba sheegayaba in buuq jiro iyo in dagaal jire iyo qayla jirta iyo in xildhimaaday iyo waxa adaa ka sheekeynaya. Ninkii xilka wax ku qabay bay baashu dhibaysaa. Nin walba nimankan guryahoodu kulligooda xil bay haystaan oo maamulay haystaan balballaaran oo kuwa ayagaa noo sameeyey oo waka Waqooyi Bari baa hadda naloo yidhaahdaayo, annagaa ku maarayna. Puntland wataasa ayadoo iska naaloonaysa halkan leyrkeedu u shidan yahay. Jubbaland wataasa gobolka Gadaal damcay laga camcamiyo, asna waa diiday, dhuu kala teg dam meesha ba'day oogtay, meesha cuntaayda Galmudug ahayd oo taayiro waa urtay. Mareexaana hadduu guuraya waa ku daay, waa aruursan qalabkiisii iyo mataqaa nidaamkiisii waa diyaarsanya, meeshu raaci doona waana inii haya haddii Ilaahay ogaada. Waayahay, Hirshabeelle wataasa xawaala teg halkaasuu ku biiray. Waxaaba dhici karta inuu D5 noqdo oo xagga kusoo biiray killer 5 oo adna halkaa ka xirto. Meesha waa lagu kala tegey. Meesha oogtay oo baaday faynuusta kasii baktinayso waa Muqdisho. Waxa isku haystana waa hareer Gaawiyaa. Waayahay, marka qoloba qolob waxay rabtaa inay ku eedayso baasha. 91-dii yaa qaadanaya? Xasan baa qaadanaya ma mucaaradka qaadanaya? Halkaasay taallaa. Waayahay, marka inay sii fogeeyaan oo gadaal u sii dhigaan, bal in wax ku soo dhowaadaan oo uu yidhahdo war mudaharaadka hala joojiyo, bal meesha caalamka kaalaya, meelahaas bay dib ugu dhigeen. Waa baqdin, waa nimaan ishubin wey, isma hubay. Hadday ishubaan oo ogyihiin Xasan ka soo saari karaan meesha, baacsan karaan, wax ku samayn karaan. Wallahi misu habeen ku hoydeen, habeen misu ku hoydeen, habeen 5 habeen baa damaraya oo musharci darra ah, muddaxileedkiisu dhammaaday, uusan madaxweyne ahayn. Cabdiraxmaan Shukur waa ka yidhi wuxuu ugu nicib yahay Madaxweynihii hore iyo waxaa jira mudaharad, labadaas ugu waa run, laakiin labadaas sidee loo ogolaysiin karaa? Sidee loo ogolaysiin karaa? Maxaa leeyahay? Bas cadow ah hadduu guriga kuugu jiro, madaxa laga dilaa. Xasan in madaxa laga dilo soo maaha? Marka haddaad ka ilaalinaysaan madaxa inaa Xasan ka dishaan oo soo kama baqaysa, waa laga baqaya.